Habeen wanaagsan. Qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah kumaandooska Israa'iil oo mar kale meydadkooda u waran yihiin furimaha dagaalka. Ruushkuna waxa uu taageero siinaya Xamaas, sida uu sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xamaasna waxay si daran mar kale u leysay askarta Israa'iil ee ay sanadka jidadka Gaza isku eryanayaan. Wadamada Carabtu halkii ay taageeri lahaayeen dhinaca Tehraanna, waxa ay bilaabeen inay war u kala qaadaan Maraykanka iyo Iiraan si xaaladda loo dejiyo. Wararkeenna waxyaabaha kale aanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah muwaadiniinta Ruushkana waxay dowladoodu ka daadguraynaysaa Talaabiib iyo Tehraan. Maxaa soo kordhay ayaanu eegi doonaa. War ay baahisay jariirada Wall Street Journalna waxaanu idinkaga haynaa oo sheegaya in Israa'iil ay hadda dalbanayso heshiis si loo soo afjaro xaaladda deganaansho la'aan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xilli la sugayo aarsiga ay u geysanayso dhinaca Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda le u raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabana, Xisbullah ayaa saraakiil cusub ka laysay furimaha dagaalka. Diyaaradaha Israa'iilna waxaa la arkay iyagoo meyd iyo dhaawac kala guraya. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ee taageerada ka haysta Tehraan ayaa ku dhawaaqay inay qarxiyeen miino ayayna la eegteen ciidamada Israa'iil xilli ay isku dayeen inay gudaha u galaan xuduudka maanta, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil. Talaabiib ayaa ku sifaysay dhacdadan inay tahay xaalad khatara. Israa'iil waxa ay tilmaantay in tani ay tahay halis adag oo ay wajahday. Ciidanka Israa'iil ayaana maalinkii labaad la kulmay dhimasho iyo dhaawac aan markii ugu horreysay furimaha dagaalka lugta ka soo gaaraya, waxaana meydadka askar saraakiisha kumaandooska Israa'iil ee ay ku faantay ee loo yaqaan Eagles laga qaadaya goobaha dagaalka. Waa dhimasho kale oo 24 saac gudahood haleeshay Israa'il. Tirada dhimatay ee Israa'il weli si rasmi umaysan shaacin, balse diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa isaga daba noqonayay goobta loo galay ee ay kooxda Xisbullah weerarkan ay ku qaaday. Waxay dhinaca Xisbullah iyagu sheegeen inay isna Israa'il gudaha u gelin dhulkooda, iyaga oo dhimasho daran gaarsiiyey. Haddii ay isku dayaan inay sii wadaan howlgalladooda ku aadan inay dhulka kusii ballaariyaan, ciidanka Israa'iilna ay la kulmi doonaan jab iyo halaag kale. Sidoo kale Xisbullah ayaa boqolaal gantaal ku harqisay deegaanka Jaliil, waxaana ay Israa'iiliyiintu maalintii saddexaad ku dhuumanayaan dhulka hoostiisa godad ku yaala. Saraakiisha ciidankooda waxay ballan qaadeen in nabad iyo amni ay u keenayaan, ha yeeshee iyaga laftirkoodii ayaa dhimashadooda laga soo daabulaya iyo dhaawacooda furimaha dagaalka. Goobaha cisbitaalada ee gudaha Israa'iilna waxaa la warinayaa in xaaladdu ay sii bedelayso. Muuqaal ay baahisay telefishinka Aljaziira ayaa laga arkaya diyaaradaha helikobter oo ku duldegaya cisbitaallo ku yaala magaalada Xayfa, waxaana tani caddayn u muujinaysaa sida ay Israa'iil ugu maanta u jabtay furinta dagaal ee ay kaga hortegayso kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Maraykanka iyo Iiraan ayay dalalka Carabta u isticmaalayaan fariinsidayaal si loo dejiyo xaaladda loogana baaqsado dagaal rasmi ah oo dhex mara Iiraan iyo Israa'il, iyadoo Maraykanku uu dhinaca Israa'il ka safan yahay, doonayana in Israa'iil uu badbaadiyo. Shalay markii uu madaxweynaha Iiraan gaaray magaalada Dooxa, waxa uu la kulmay wasiirada Carabeed ka socda saddex dal oo Khaliijka ah, waxayna u sheegeen inay fariin ka sidaan Maraykanka, taasoo ah in Iiraan ay xiisada gobolka Bariga Dhexe hoos u dhigto si loo gaaro nabad buuxda, taa beddelkeedana la raadiyo xal nabdeed oo kama dambaysa. Balse madaxweyne Mascuud Bashkaani ayaa u sheegay inaysan Iiraan dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay geysanayso weeraro waaweyn oo ka adag kuwii hore haddii ay Israa'il joojin weydo gardarrada ay wado ama ay isku daydaba inay duqeyn ka geysato dhulka Iiraan. Waxaana uu sheegay in ay Iiraan hadda diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo amniga qaranka iyo sharafteeda ay ku ilaashanayso. Tehraan waxa uu u sheegtay carab wadamadan Carabta in ballanqaadkoodii hore oo dhan aysan waxba ka fulin, dhanka Maraykanka iyo reer galbeedkana ay ka socon waayeen, taasoo ahayd inaysan ka falcelin dilka Ismaaciil Haniya dalkeeda loogu geystay, balse taa beddelkeeda xaaladan gobolka nabad lagu soo dabaalayo. Ha yeeshee maamulka Netanyahu ayaa dhankiisa sii waday inuu dilo saraakiisha Iiraan taageerada u ah ee Xisbullah iyo xasuuqii ugu weynaa oo uu ka geystay marinka Gaza. Dalalka Carabta ayaa ku gorgortamaya nabad xuduudkeedii dhammaaday, taas oo Iiraan ay kol hore ka gaashaamatay, waxaana muuqata in wadamada Carabtu ay dadaal badan gelinayaan in dalalkooda uusan saamayn dagaalka, waxayna aaminsan yihiin oo ay dareensan yihiin in haddii dagaalkan uu sii socdo iyagana loogu imaan doono guryaha ay ku jiraan. Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee haystaanna waxay dadaal badan gelinayaan sidii ay ugu qancin lahaayeen In Israa'iil hoos ay u dhigto jawaabteeda. Maraykankuna waxa uu goor sii horreysay oo isna maanta sii sheegay in Israa'iil ay ku cadaadinayaan inaysan duqayn culus geysan. Xamaasna caawa fiidkii hore askarta Israa'iil ayay ku laysay jidgooye marinka Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas ee guutooyinka Qasaam ayaa maqribkii caawa fuliyey mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo ay la kulantay Israa'iil. Qasaam waxa ay jidgooye u dhigtay ciidamada Israa'iiliyiinta ah oo marayay bariga Khan Yunis. Muuqaal ay baahisay warbaahinta Xamaas ayaa soo bandhigay ciidanka Israa'il ee iska caabinta reer Falastiin oo qabsaday baabuur iyo agab kale oo ay leeyihiin ciidanka Israa'il. Dhimashada haleeshay ciidanka Israa'il ayaan weli lasoo xaqiijin, maadaama weerarku uu kol dhow oo fiidnimadii intaan lasoo gaarin u dhacay. Sidoo kale waxaa la arkaya muuqaalka gubashada baabuurta gaashaaman ee ciidanka Israa'il oo ay ku jiraan kaarayaashooda ay muddada sanadka ku hayaan jidadka marinka Gaza. Kooxda Xamaas ayaa dagaal culus kula jirta dhinaca Israa'il muddo sanad ku siban. Waxaanu dib u faalayn doonaa sanad kadib waxa Israa'il ilaa iyo hadda kala kulantay marinka Gaza. Weerarka Xamaas ay fulisay ayaa ku soo aadaya xilli Israa'il ay maanta iyo xalayba ka soo daadguraysay meydkeeda furimaha dagaal ee ay kula jirto Xisbullah, taasoo muujinaysa inaysan mahayn maalmo u wanaagsan dhinaca Israa'il toddobaadkan. Maraykankuna waxa uu ka qoomameynayaa inuu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan wakhtigan, xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay sii babedelayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo maqaal dheer ku qoray jariirada Foreign Affairs ayaa ku calaacalay in maamulkii Trump uu ka baxo heshiiskii lixda dal iyo Iiraan ee nukleerka uu ahaa khalad istaraatiijiyadeed oo ay gashay Washington. Waxa uu intaasi ku daray in Iiraan taas beddelkeeda ay hormarisay ciidankeeda awoodaha gantaalaha, sidaas oo kalena aysan xad si aan xad lahayn ay u hubaysay kooxaha kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ka jira ee gacansaarka xooggan ay la leedahay ama qaybo badan oo ka midaba ay asaastay. Blinken waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in Ruushku uu saamayn toosa ku yeeshay Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Sidoo kale, wixii ka dambeeyey dagaalkii 7dii Oktoobar oo uu xiriirka Ruushka uu la leeyahay Xamaas uu sare u kacay heer uu gaarsiisan yahay in Xamaas ay noqotay xaliif toos ah oo ka mid ah dalalka uu taageero Ruushka. Arrintan ayaa Maraykanku u artaa inay ku tahay isaga dhabarjabkii ugu weynaa, lamana xaqiijin karo jiritaanka xidhiidhka ilaa heerkaas gaarsiisan ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Ruushka. Balse in Maraykanku uu maanta shaaca ka qaado warkan waxay ku filan tahay oo laga filan karaa in Ruushku uu xiriir la leeyahay kooxaha uu ku dagaalamaya Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in gobolkan ay dhinacyo kala dana ay ku hardamayaan, gaar ahaana dhinaca bariga iyo reer galbeedka. Israa'iilna Maraykanka waxa ay kala hadasheen Xisbullah heshiis laga keeno si ay dagaal uga baaqsato, islamarkaana loo soo afjaro toddobaadyo ay duqeyn culus u geysatay koonfurta Lubnaan, ilkaana ku laysay inta ugu badan xubnihii ugu sarreeyey ee kooxda Xisbullah. Shabakadda Wall Street Journal ayaa goordhow baahisay in Israa'iil si yar oo aan ku talagal ahayn dagaalka ay isaga gashay, taa beddelkeedana ay imika raadinayso xal heshiis oo looga keeno Xisbullah. Tan ayaana u muuqan mid si fudud ku dhici karta, maadaama Israa'iil ay si iskeeda xabadda u bilowday, islamarkaana ay 2 toddobaad ka hor diiday inay dhaqan geliso heshiis ay la gashay kooxda Xisbullah oo ah xabad joojin intii aysan dhiman kaadirkii ugu sarreeyey kooxdana. Sargaal u hadlay Israa'iil oo ay soo xigatay wargeyska ayaa sheegay in dagaalku si lama filaan ah gacanta uga baxaya, islamarkaana ayna Israa'iil doonayn inay sii ballaadhiso duulaanka ay ku hayso Lubnaan. Sargaalkan Israa'iiliga ayaa sheegay in ciidanka iyo askartooda aysan doonayn dagaal toosa oo la mida kii 2006dii labada dhinac dhex maray, markaas oo Israa'iil si daran ay ugu jabtay dagaal socday muddo 34 cishaa. Israa'iil waxay Maraykanka ku cadaadinaysaa in heshiis uu dhammaystiran laga keeno dhanka Xisbullah. Tan ayaanaan suuragal ahayn, ayay leeyihiin dad kala duwan oo qadiyadan faallaynaya, maadaama shuruudo waaweyn oo bilowgii arrintan iyadoo laga gaari rabay heshiiskama dambaysta ku xiray golaha dagaalka ee Israa'iil. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiguna ay isku raaceen in inta badan la dilo kaadirkii kooxda Xisbullah, laakiin waa adag tahay xilliganna in nabad laga keeno kooxda Xisbullah, sida ay sheegayaan dadka faallaynaya amuuraha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ruushkuna muwaadiniintiisa ayuu kala baxayaa Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Moscow ayaa muwaadiniinteeda gaadhsiisay inay isaga baxaan Israa'iil iyo weliba Iiraanba, kadib markii gobolka Bariga Dhexe uu noqday mid dagaal, waanwaantii nabaduna ay sii durugtay. Israa'iil ayaana u fashilantay inay iska caabiso oo ku guuldaraysatay weerarada iyo gantaalaha Xisbullah oo lagu daray kuwa Iiraan, waxaana iminka bugcadda ay Israa'iil maamusho ay tahay aagga ugu khatarta badan ee caalamka wakhtigan. Ruushka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee amarkanka bixitaanka dadkiisa ugu baaqa. Horeyna dalalka reer galbeedka ayaa ku baaqay muwaadiniintoodu inaysan u safrin Israa'iil, balse weli kuma aysan dhawaaqin daadgurayn dhammaystiran sida uu Moscow xilligan ugu dhawaaqday. Xaliif wanaagsan ayuu Putin ka yahay arrimaha ka socda gobolka Bariga Dhexe, waxaana la aaminsan yahay inuu saameyn xoogan hadda ku leeyahay arrinta gobolkan ka taagan, waxaana uu garab siinayaa dhinaca Tehraan si ay Uga guulaysato dhinaca xulafada Maraykanka uu taageerayo oo Israa'iil ay hogaaminayso. Laakiin Ruushka oo dalka Ukraine si xoogan dagaalkiisa ugu fashilan ayna kula dagaalamayaan xulafada reer Yurub iyo reer galbeedka ayaa doonaya in iyana uu geliyo jajab xoogan oo siyaasadeed iyo mid militariba, maadaama Israa'iil ay tahay xaliifka ugu weyn ee Maraykanku uu ku taageero gobolka Bariga Dhexe.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.